Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in buugaag aan waafaqsanayn diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliga iyo qiyamta bulshadeenna ee wanaagsan intaba lagu dhigo iskuullada waddankeenna qaarkood. Ka wasaarad ahaan arrintaa baadhitaan baanu ku samaynay. Waxaanu uga digaynaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal, iyo soo hadalqaadkiisa ayaaba xun. Diinta Islaamka iyo qiyamta suuban ee Soomaaliga ee dhaqankeennu ma aha wax gorgorta la gelin karo, ma aha wax dood la gelin karo. Cid kasta oo ka hor timaadda ama liddi ku noqotaana waa cid ka hor timid jiritaankii iyo ummadnimadii ummaddeenna iyo bulshadeenna labadaba. Marka waxaanu ka taagannahay halka ugu adag, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan cidda ay ku caddaato in ay waddanka soo geliyeen buugaag noocaasa amaba ay ardayda u dhigeen buugaag aan waafaqsanayn dhaqanka iyo diinta suuban ee Islaamka.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxay soo saareen go'aan ah in ardayda dugsiyada wax ka dhiganaysa wax loogu dhigo afkooda hooyo. Ardaydaasi ama dugsi ha ahaadaan dawliya ama mid gaar loo maamulo. Ardaydaa loo jeedo ee la leeyahay ha lagu af Soomaali ha loogu dhigo waxa weeye ardayda fasalka koowaad ee dugsiyada hoose ilaa fasalka afraad, sida uu dhigayo xeerka waxbarashada qaranku. Waxaa jira in wasaaradda waxbarashadu ay 2016kii samaysay manhajka waxbarashada qaranka. Manhajkaa shir weyn oo tala wadaag la yidhaah baa lagu soo bandhigay. In ka badan 150 ergey oo ka kala socota dhammaan haldoorka Somaliland, gobol kastuu degan yahay baa isugu yimi. Mas-uuliyiin aada u fara badan ayaa ka mid ahaa oo bahda waxbarashada ku jira. Shirkaa waxaa lagu go'aamiyey in ilmaha dugsiga hoose dhiganaya oo manhajkeennuna ku salaysan yahay wax lagu baro afkiisa hooyo. Muddada waxaa jirtay 2016kii markuu shirkaasi dhammaaday in wasiirkii xilligaasi wareegto soo saaray. Wareegtadaas waxay ahayd ardayda iminka ku jirta fasalka grade 1-ka ama fasalka koowaad 2016kii sana dugsiyeedka in lagu bilaabo af Soomaali lagu bilaabo, waana la isla qaatay. 4 sana iminka laga jooga 2016kii. Ardaygii xilligaa lagu heshiiyey inuu af Soomaali ku bartaa wuxuu iminka ku jiraa fasalka shanaad buu noqonayaa. Waxaa kaloo jira in xeerka waxbarashadu 2018kii soo baxay. Xeerka waxbarashada August 25keedii 2018kii buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saxeexay oo uu dhaqangal noqday. Xeerkaasina wuxuu xoojinayaa oo uu leeyahay ilmaha dugsiga hoose dhiganaya af Soomaali ha loogu dhigo. Muddo 2 sana isagana laga jooga, haddii la isu geeyo waa 6 sano inta muddada kala guurka. Waxaa kaloo jira wasiirkan xilligan inala jooga, Wasiir Axmed Maxamed Diiriye, wuxuu soo saaray wareegto 6 bilood ka hor uu leeyahay afka hooyo ilmaha ha lagu ababiyo. Wareegtadaasi waxay dhaqan gelaysay sana dugsiyeedkan, in ilmaha sana dugsiyeedka 2021 in ilmaha lagu wax loogu dhigo maxay afkiisa hooyo oo af Soomaaliya, ama dugsigaas ha noqdo dugsi dowladdu gacanta ku hayso ay tahay kuwa dugsiyada bulshadu maamusho, ama ha noqdo dugsi gaar loo maamulo. Ujeeddada laga leeyahay in ilmaha af Soomaali wax lagu baraanaa waxa weeye in ilmaha lagu ababiyo afkiisa hooyo, la baro dhaqanka suuban, wadaniyadda iyo akhlaaqda wanaagsan ilmaha la baro. Marka mar hadday dhaqaale ahaan iyo wakhti ahaanba ay nooga jaban tahay, ma jirto caqabad aynu nidhaaho muddo ha la siiyo kala Guure. Waxa muhiimown samicna waadacna inaynu nidhaaho aynu ilmaha afkeenna hooyo wax ku barno. Hadday jiraan cid caqabado gaara kala kulmaysa qodobka ah in afka hooyo wax lagu baro oo intaa aanu sheegnay wax ka duwan sheegi karta, wasaaradda waxbarashadu way soo dhoweynaysaa.
Waxaa weeye, aan waxaan aaminsanahay haddii carruurteenna ama manhajkeennu aynu xataa gebigiisaba anugu ilaa heer jaamacad haddii xataa Soomaali laga dhigo, waxaan qabaa inaynu dawooyin fara badan iyo macdano fara badan iyo Bambooyin iyo wax badan inaynu samaysan lahayn oynu aad wax u fahmi lahayn. Waayo ardayga luqadan degsideeda waxa weye luqadaanad u dhalani, si kasta u baro, kaleefar kasta ahaw, xariif kasta ahaw, waxba fahankeegu taada hooyo la mid maaha. Ingiriiska luqad ahaan baa dee loo qaadan karaa, waa sallaan, waa luqado. Adduunyada hore u martoo dhani waxay wax ku bartaa waa luqadahooga. Waxay imika carruurteennu waxaynu keliin u samaysan karnaa jaamacado kastoynu ka baxnay, dee luqadii Ingiriisiga ahayd mar walba teenii hooyo la mid maaha. Marka aan waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyaynaya wasiirada oo ugu dambeeya wasiirka Axmed imika aad u hirgeliyey runtii. Waxaana leeyahay imika waa dugsi hoosey taagan tahay. Anigu waxaan ku kordhin lahaa hadday suurtagal tahay maca kuwa dhaxa iyo kasaraba mustaqbalka runtii. Waayo waxa weeye waa inuu ardaygii wixii macaansadaa luqadiisa inuu wax ku barto, uu xoolihiisa ku manaafacaadsan karo, uu dalka wax ugu tari karo. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa runtii in luqadda Soomaaliga aynu xoojinno, cidayna ha ka cadhoon, cidayna ha ka xanaaqin.
Kulankeenii aynu wadnay saddexda cisho ujeeddadiisii waxaa ugu muhiimsanaa horta inaynu eegno qorshayaashii inoo yaalay shantii sano, wixii ay ahayd in la qabto iyo saddexda biloodee sanadkan ka hadhay iyo sanadka soo socdee 2021-ka maxaa wixii inoo qabsoomay, maxaa caqabadii naga hor yimi, maxaynu fursada haysanaa. Waxaa kaleynu doonaynay inaynu gogol xaadh uga sii dhigno, aynu ku sii ku go'aansanno gogol xaadhkii qorshaha kan ku xiga ee bilaabmaya 2022-ka ilaa 2026-ka. Marka dee waxaynu u sii gogolxaadhnay xogtii aynu ururinayna laynoo sharaxayey. Waxaa ka mid ahaay oo kale meelahaynu xoogga ka nahay ee aynu baahanay inaynu ku dayanno iyo meelaha haddii aynu meelo aynu caqabadayna sidii maskax wada jirta aynu ugu xalin lahayn. Ta labaad waxay ahayd iskuul jiray haddii la doonayay fasalo loo kordhiyo oo aynu 50 fasal dhisi karno ama aynu 100 dhisi karno, tiro iskuullo badanina laga yaaba inu baahan, sidaynu u kala horreysiinaynaa? Waxaynu u kala horreysiinaynaa marka laysu eego saamiga ardayda iyo macallimiinta. Iskuulka culayska ugu weyn uu haysto ayaynu ugu horreysiinaynaa, ka labaad, saddexaad, afraad, shanaad baa iskuul baynu markaa u eegaynaa. Waxaa kaloo ku xiga marka la shaqaalaysiinaya sidee la yeelaya. Sidaasoo kale macallimiin marka la qorayo saamigalka ardayda iyo macallimiinta, oo macnaheedu tahay halkii macallinba imisa arday baa ku soo hagaagaya. Iskuulka ugu culays badan ayaynu macallimiinta la qorayana aynu xoogga saaraynaa. Tirada macallimiinta imika aynu haysanaa meeshay inagaga dhammaadaan baynu markaa ku joojinaynaa. Haddana waxaynu bilaabaynaa shaqada qaranka ayaynu ku buuxinaynaa, halka inagaga dhammaadaan baynu ku joojinaynaa. Haddii inaga waxay noo soo hadhanayna de waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida xeerka waxbarashadu sheegayo, dugsiyada hoose waa in lagu dhigta Af Soomaali. Iskuulladana wixii macquula ayuu xeerka laftigiisu sheegayaa ee maangal ah. Inaguna weliba intaasay wasaaraddu intaasoo sannadood ayay waliba marba tallaabo soo qaadaysa. Iskuulladoo dhammina, kuwa dowladduna waa iskuullo Somalilandna, kuwa gaarka loo maamulo waa iskuullo Somalilandna. Markaa markaynu xeer ka hadlayno si guud baa looga wada hadlaya, qaar laga hadli maayo. Xeerka laftigiisana dee wadatashi baa lagu soo sameeyey. Waxaa soo sameeyey wasaaraddu markay baahidii xeer sheegtay iyo waaxyihii iyo wasiiradii dee aniga iga horreeyey iyo madaxdii iyo agaasimayaashii iyo shaqaalihii iyo khubradii waxbarashadu waxay yidhahdeen sidaa iyo saasaa loo baahan yahay. Dabeedna haddana looyar baa loo dhiibay, looyarkiibaa xeerarkii kala weegay oo soo saaray, golaha wakiiladaa loo gudbiyey, wuu ka dooday, way u codeeyeen, wixii ay ka bedelayeen iyo waxay ku darayeen bay ku dareen. Golaha guurtidaa loo gudbiyey, way ka doodeen, waxay ku darayeen iyo waxay ka dhimeeyeen bay iyaguna geliyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa loo gudbiyey, isna wuu akhriyo, wuu daraasadeeyey, ilaa garyaqaanka guud buu xeerku soo maraa, wuu saxeexay, faafinta rasmiga ah baa lagu baafiyey. Markaa anigu dee caqabad imika hor taagan oo aan arkaya ma jirto, laakiin hadday cidi caqabad hayso dee way nala wadaagayaan. Maalin dhoweyto dad culimmada waddankeenna qaarkood ayaa waxay ka hadleen buugaag aan diinteenna waafaqsanayn oo buugaagtii waddanka la keenay.
Buug kastoo waddanka la keenay dee wasaaradda waxbarashadu sansar ma samayso, dee censorship ma samayso. Laakiin wasaaraddu maxay mas-uul ka tahay? Mas-uuliyadda guuda qarankana waxay la wadaagtaa cid kasta oo mas-uuliyad ka saarantay. Laakiin wasaaraddu kuwa iskuullada lagu dhiganayo manhajkay dee mas-uul ka tahay. Manhajkii waxaynu samaynay buugaag dhaqankeenna iyo diinteenna waafaqsan. Cidda kuwa markaa dhigi weydaa dee qofkaasaa xeerka jabiyey. Wasaaradda waxbarashaduna way baadhay, way arrintaa waanu dabagallay, guddi baa loo saaray. Intaan halkan lagaga hadlin ka hor markii naloo sheegay waxyaabo soo baxay way jiraan oo ilaa imikaba wasaaraddu sidii loo xalin lahaa ay ku daba jirto. Cid kasta oo wasaaradda ka mida hadday mas-uuliyadda qayb ka yihiinna dee waa in tallaabo laga qaado. Markaa waxaa dhacday buugaag meelaha qaarkood lagu dhigto ayaa soo baxay oo cilmiga bulshada ah. Cilmiga bulshada markaa waddan kalea laga soo iibsaday, manhajkii waddan kale baa lasoo ayaa bugaagtiisii dee halkan lagu iibiyaa. Bugaag hadduu qofku halkan ku iibinayo, wasaaradda waxbarashadu qofkaa ma odhan karta bugaagtaa maxaad u iibinaysa. Laakiin hadduu manhajkaa iskuullada keenuu ku dhigo, dee markaasuu wasaaradda waxbarashadu ay tallaabo qaadaysaa. Dabeedna waxaa soo baxday dee manhajaan keeni ahayn in lagu dhigto. Waa inagii sheegnay ee nidhi afartaa sano waxaa loo soo dul qaadanayay ee wasaaraddu marba u lahayd warfuliya in manhajkaa ay iskuulladoo dhami ku dhaqmaan. Haddii la yidhi diin kalaa bugaagtaa ku qoran iyo haddii la yidhi dhaqanka Soomaaliga wax ka baxsan oo aan ku habboonayn baa bugaagtaa ku qoran, mas-uuliyaddaa waxa qaadaya iskuulka dhiga, wasaaradda waxbarashaduna ay tallaabo ka qaadaysaa. Bugaagtii aanu aragnay waxay noqday buug cilmiga bulshada, mawduucyo kala duduwan baa ku qoran. Mawduucyadii kala duduwanaa diinta Islaamka, beeraha, taariikhda, waxyaabo ka sheekaynaya aanay ahayn in bugaag saasa iskuulladeena la keeno ayaa contentiska ama tusmada buugga ayaa marka saa loo raaca waxaa ku jira topic aanay runtii ahayn in uu soo galo waddankeenna. Imikaba waxaan halkaa mar labaad iyo saddexaadba uga sheegayaa iskuullada waddankeenna haddii ay ku dhigi waayaan manhajka waddanka ee wasaaraddu ay dejisay, qofkaasaa qaadaya dembiga xagga aakhiro ifkaa iyo ka sharcigaba. War hooyaan hadhow la kala caban. Iskuulladeeda waanu jecelnahay, iskuul walba waanu dul qaadanaynaa, wixii dhib haystaanu xitaa la xalinaynaa waxaas. Laakiin de waxaanu ka taaganay markay halkaasoo kale gaadho, diintoo kale markay gaadho, halka ugu adag baanu ka istaagina. Wuxuu yidhi ninkii gabaygaa tiriya, waan jeclay, Ilaahay khayr ha siiyo: dhallaan iyo adoo reeru weyn dhaaxa lama laayo, haddana kaan kuu dheganuglaa looma wada dhaafo, dhiig iyo colaad lama tabco iyo dhiilo iyo qaylo, haddana tii dhafoor taabashaa laysma wada dhiibo. Qofka diinta Islaamka wax ku lida jiraa waa dhafoor taabasho. De marka annaguna tallaabada waafaqsan sharciga halka ugu dambaysa ciqaabtaabaa loo istaagaya. Wallahi iskuulka liisankiisoo qura ku koobnaan maysee, adaa maxkamadda lagu taagayaa murtid inaad tahay rid oo diinta aad kuwa diinta ka noqdo sharciga lagu qaada baa lagugu qaadaya. Markaad ilmo yaroo 4 jira ama 8 jira, 6 jira oo hooyadii aabihii kugu aamineen oo liisan ay wasaaradda waxbarashada ku siisay, markaad tidhaahdo buug meel kale laga keenay baan u dhigayaa oo macallin foreign aan u dhigayaa, macallimiinta ajnabiga ah iyo kuwa waddaniguba dee waa sax inay noo dhigaan wax, laakiin waa inaan hubiyo ilmahaa yar waxaan diintiisa iyo dhaqankiisa ka baxsanayn in loo dhigayo. Dee qofka sidaa sameeya, sharciga raaci waaya, manaahiijta waddanka raaci waaya, dulqaadkiisii wasaaraddana wuu ka dhammaaday, wallahi wuu naga dhammaaday. Qofka lagu arkana tallaabaa laga qaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.